Haddaan ku wada qanacsanayn maanta murugada waa inaan wada adkaysannaa. Bal fiiri, annaga waxaa laga yaabaa saddexda waqti hal waqti inaan dab ka shidanno. Sidaasay tahay, ma aragtay anigoo hal maalin dood ka keenayo? Gurigan wixii la keeno ayaan anigu wada karsannaa, ku qanacsannahay kuna faraxsannahay. Laakiin aniga marna ma oggolaanaye inaad naga tagto. Wadajir ayaan u joogaynaa, waana ka baxaynaa culayskan. Adigu hadalka aabbaha maqal, madax adeegaan iska daa, wax walba waa ku guulaysanaysaa. Waan ogahay wiil karti badan inaad tahay, laakiin waa madax adag tahay. Shaqada waa inaad shaqaysataa. Aabbaha wuxuu kaa rabaa qof adag inaad noqoto. Waad arki doontaa beritoole inuu ku dhaho, "Wiilkayga kaali, shaqooyinkayga adaa kugu wareejiyey." Laakiin maanta wuxuu rabaa inuu wiil adag kaa dhigo. Isku day inaad fahanto aabbaha, isku day hadalkiisa inaad qaadato. Aniguna nolosheena si ay ugu qurux badnaato, si walbaana xaaskayga ugu dhaadhiciya ani inaan baxo inaan rabo, iyada mar walba hadal wanaagsan iyo jid wanaagsan ay tustaa. Laakiin aniga hadalkaa waxaan qaata ma aha. Runtii waan ka qoomameeyaa talooyin badan ay siin jireen aabbahay iyo hooyaday iyo xaaskayga oo aan qaadan jirin ee aan halkaa isaga tuuri jiray. Maantii waxaan hubaa haddii aan hore u qaadan lahaa, wax badan inay ii goon lahaayeen, wax badanna ay ii tari lahaayeen. Laakiin madax adeeg ayaan meel ku dhigay iyo maskaxdeeda waxay ii sheegto keliya inaan qaato. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayntii anigu go'aan ayaan qaatay inaan halkan ka tago. Anigu maanta waan bixi doonaa, gurigaanna kuma soo noqon doono. Markaasay inay qosashay waxay igu dhahdeen, "Noloshaydii ma jiro qof carruurtiisa iyo xaaskiisa ka tagaayo. Adigu nagama tegi kartid. Waxaan ogahay sida aad noo jeceshahay." Waxaan ku dhahay, "Xaqiiqan kaala hadlayaa. Adigu hadalkayga kaftana u aragtaa, laakiin anigu waxaan go'aansaday inaan idinka tago." Runtii halkee aadaya xataa ima dhihin. Waxay ku kalsoonayd inaan anigu iika ka tegi karin, ay aaminsanayd inaan la'aantooda noolaan karin. Laakiin anigu waxaan ahaa qof go'aan ku gaaray inaan ka tago. Ugu dambayntii waan baxay. Waxaa xaqiiqa dharka aan xiranahay shay kale ma aanan qaadanin. Waan baxay, waxaan u tagay oda adeer igu aadanaa. Waxaan ku dhahay, "Adeer, cunugaa iga xanuunsan, waxaan rabaa lacag $200 inaa isiiso." Adeerkii $200 ayuu isiiyey. Sidii ayaan ku soo baxay. Waxaan soo aaday magaalada Muqdisho, halkaas oo aan maalmo joogay. Waxbaan isku xirxirtay, ehelka ayaan qof walba u tagaaye oo lacagan ka soo qaadanayay. Runtii wax telefoon ah sooma qaadanin si aan la ii raadinin. Ugu dambayntii xoogaa ayaa iskee toostay. Sidii ayaan safar dhulka ah waxaan soo galay Nairobi. Waan maqlay inay aad ii raadisay xaaskayga, hooyaday, aabbahay iyo walaalahay intaba, laakiin meel laygu sheego ma ayna jirin. Qof walba waa uu yaabanaa. Xaaskayga hadalkeedoo dhanba wuxuu ku soo koobmay, aniga wuxuu igu dhahay, "Maantii sooma noqonayi. Ma aqaano ninkayga inuu nool yahay, waayo ninkaygoo nool ma laga yaaba intaan inuu naga maqnaan lahaa." Markii baadigoobkii iyo qeeladii ee meel walba isla gaartay, abti wuxuu dhahay, aniga subaxa wuu ii yimid, wuxuu igu dhahay, "Wiil ayaa iga xanuunsan, waxaan u baahanahay $200." Waan siiyey. Ugu dambayn baadigoobkaygii ayaa bilowday, heer markii dambe la ogaaday inaan magaalada Muqdisho imid, wixii ehelkana lacagaan ka qaatay runtii. Laakiin ma ogeyn meesha aan ku sii dambeeyo. Anigu Kenya ayaan tagay anigoo xoogaa lacagaysto. Runtii ninka ragga ah mar walba waxaa la rabaa inuu xisaabtamo. Anigu noloshayda yaraanta ma ahayn nin xisaabtamay. Ma dhihi karo da'yaraan ayaa i haysay. Waxaan ahaa aabbe dhowr carruura haysto, laakiin xisaab maanan lahayn. Ma aanan fikirin wax walba oo aan suubinayay inaan ka qoomamayn doonane uma aanan xisaabsanin. Runtii nolosha Kenya ayaan maalinba maalinta ka dambayso si uun ula qabsanayay. Waxaan halkaa ka bartay dhalinyaro. Kolley Soomaalidu waa taqaanaa, waa dad qabiilka maaragtay isku raadiya. Waxaan helay dhalinyaro xaafadda wada degan, ehel ahaan ama qabiil ahaan aan isxignay. Halkii ayaan kiradeeda ku darsaday. Runtii nolosha ayaan aad ula qabsaday. Aabbe, hooyo, xaas iyo carruur ninay ka maqan yihiinba mihiba. Ugu dambayntii dhallinyaradii ayaa mid ka mida shaqo ii keenay. Halkaa waxaan ka bilaabay shaqo. Adigaaba sheegaayaba carruur iyo xaas, anigu waxaasoo dhan iima qornayn. Waxay noloshu socoto, adigu 9 bilood ayaa waxaan joogay dukaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dukaankii aan joogay waxaa timaaday gabar. Runtii gabadhaas waxay ka timaaday dalka Sweden. Waxay gadanaysay alaab aad u tiro badan. Alaabtii ayaan ka gaday. Aniga gabadhii halkii ayaan ku kaftannay. Waxaan weydiiyey halkii ay ka timaaday. Kolley waxaan u malaynayaa inaan Nairobi marti ku tahay. Haa, ayay tidhi, waana markii ugu horreeyey noloshayda aan Nairobi imaado. Halkay ka timaaday? Sweden ayaan ka imid. Halkii aan ku wada sheekaysannay gabadhii. Kadib gabadhii waxay igu tiri, "Waxaa tahay wiil fani ah, aadna u firfircoon. Runtii waan ka helay sheekadaada. Lambarkaaga ma isiin kartaa?" Haa, ayaan ku dhahay.
Lambarkaygii ayaan siiyey. Habeenkii ayay gabadhay soo wacday. Waxaan ku dhahay, weli shaqo ayaan ku jiraa, markaan xaafadda tago ayaan ku soo wacayaa. Waayih, ayay igu tidhi. Habeenkii markaan xaafadda tagay ayaan wacay. Aniga gabadhii meeshaasaan ku sheekaysannay. Aniga waxay weydiisay noloshayda. Waxaan u sheegay in hadda Kenya aan joogo, muddo sannad wax yar ka dhimanne aan halkan ka shaqaynayo. Markaasay igu dhahday, halkee ka timaaday? Anigu Baydhabo ayaan ka imid ayaan ku dhahay. Markaasay dhahday, runtii reer Baydhabo aad baan u jeclahay, wiil wanaagsanna waa tahay. Iyadaan iswaraysannay. Waxay tidhi, ani asalkayga Jigjiga ayaan ka imid, weligay Nairobi ma imaanin, Addis Ababa ayaan ka baxay, ugu dambayn halkan waan imid. Alaabo ayaan hadda ka gadanayaa oo wakhtigaan noqonayo ayaa wax yar ka dhiman. Halkii aan isku barannay kadib waxay igu tidhi, anigu runtii garoob ayaan ahay, laba gabdhood ayaan haystaa, bal adigoo noloshaada hore muu soo guursatay? Markaasaa waxaan ku dhahay, anigu weligay ma guursanin, runtii qoys danyar ayaan ka soo jeeday, halkaan ayaan imid, iikaana u shaqeeyaa. Markaasay igu dhahday, runtii shaqadu waa dhibaato, subaxii sidaa u soo gasho miyaad xilligan ka soo baxdaa? Haa ayaan ku dhahay. Marmar ayaa habeenkii xataa shaqada hadday taalo aad u daahnaa, waayo markaad tahay shaqaalo runtii waad dareemi kartaa oo qof lagu shaqaysanaya ayaa tahay. Markaasay tidhi, ma isbuuc ayaad u qaadataan? Maya ayaan ku dhahay, anigu mushaharka waxaan qaataa bishii. Markaasay igu dhahday, mushaharka meeqaa qaadataa? Waxaan ku yidhi, $180 lacag u dhiganta ayaan qaataa. Guri kirana ma degan tahay? Waxaan ku dhahay, haa, guri kira ayaan deganahay oo anigu qoys halkaan iima joogo, maqaayadna waxbaan ka cunaa. Markaasay tiri, lacagtaa qaadatay bisha markay dhammaataba maqaayad iyo kirada gurigiisoo kaagama bixayso. Markaasaan ku dhahay, maxaan suubinnaa, nolosha ayaa sidaa noqotay, reerka ayaan $50 u diraa, inta kalena anigaa igu baxdo. Markaasay dhahday, dhib ma lahan, wax walba way hagaagayaan. Aniga gabadhii waxaa bilowday inaan wada sheekaysanno. Markaa wax xiriira iskuma soo bandhiganin, keliya nolosheena iyo xaaladaheena ayaa iska waraysannay. Ugu dambayntii habeenkii ay bixaysay galabkeedii ayay soo wacday. Waxay dhahday, waxaan rabaa inaan kula kulmo, ma qaadan kartaa fasax? Waayo aniga caawa waan bixi rabaa. Waayahan ku dhahay. Sidii ayaan fasax ku soo qaatay. Galabtii meel ayaan wada fadhiisannay. Waxyaabo badan ayaga sheekaysay. Waxay tiri, aniga runtii nasiib uma lihi xiriir iyo farxad, reerkayga ayaa nin igu darayn, ninkii laigu darane runtii laba gabdhood ayaan u dhalay, laakiin waan isfahmi weynay. Wuxuu ahaa nin aad u adag, ana naxariis lahayn. Labada qofne haddayna isdooran ayna isjeclayn isma fahmayaan. Waan isfahmi weynay. Ugu dambayntii ani ninkine waan kala tagnay. Maantii labada gabdhood anigaa haysto. Runtii maalin hore markaan ku arkay waxaan arkay inaan wiil wanaagsan tahay, anigu qofkaan u baahnaanne aad tahay. Haddaan labadeena xiriir suubinno siday kula tahay? Ama waxay leedahay, aniga garoob ma guursanaaye. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtii horta garoob iyo gabar waa isku mid xaqiiqdii. Labada qof siday isku fahmaan oo keliya ayaa muhiimadda ah. Gabar iyo garoobne anigu agteeda waxba kama kala duwno, laakiin runtii aniga noloshayda maantay aad bay u xun tahay. Waxaan ahay qof noloshiisa ay sidaan tahay. Sidaa arkaysid, subaxii shaqadaan galo ayaan habeenkii ka soo baxaa. Markaasay dhahday, wax walba bilow iyo dhammaad ayay leeyihiin. Anigu haddii aan noloshayda hore kaaga sheekeeyo runtii waad ilmaynaysaa. Maanta alxamdulilaah waxaan ahay qof isku filan, gaari haysato, guri haysato, nolosheeda ay qurux badan tahay. Shalayne marmarka qaar labada waqti inaan wax cunin ayaa laga yaabaa markii qoyskayga aan la joogay ee Jigjiga aan joognay. Bilow walba oo adag runtii waxaa ka dambeeyo dhammaad qurux badan. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, niyadda ha iska dilin, anigana waan ku garab istaagi doonaa. Labadeena inaan isfahanno, xiriir qurux badan yeelanno ayaan rajaynayaa. Sanadka dambe adigu dartaa ayaan u imaanayaa. Anigu weligay Kenya ma imaanin. Addis Ababa waan tegi jiray, Ugandana waan tegi jiray. Safarkan ayaan soo baroobey, laakiin anigu kamaanan helin. Laakiin adigu dartaa ayaan sanadka dambe u soo noqon doonaa. Waxaana rajaynayaa xiriirkeena inuu noqdo mid qurux badan. Waxaan ku dhahay, waa yahay, aniguna dhankayga waan ka dadaali doonaa. Sidii ayaa anigii gabadhii xiriirkeena ku bilowday. Runtii aniga muddo sannad ah ayaan joogaa Nairobi. Reerkayga kama warqabo, carruurtaydii, xaaskayga, aabba iyo hooyaday intaba. Waxay noloshu sida ahaataba, gabadhii baxday, Sweden ku noqotay, xiriirkeenii halkiisa ka sii socday. Waxaynu noqonnay laba qof oo aad isugu soo dhow. Runtii gabadhu waxay ahayd gabarh aad u wanaagsan bilowgeedii hore, aadnaan isku fahannay. Runtii haddii jacayl qof loo qaadaayo, gabadhii waan u qaaday, aadna waan u aaminay. Waxay ahayd gabar wakhti walba iga warqabta, xanuunkayga uu dhibaayo. Waxay noloshu sidaa u socoto, runtii sannadkii labaad ayaa Kenya joogaa, kamana warqaba reerkayga. Ugu dambayntii gabadhii ayaa imaatay Kenya. Ballankeenana wuxuu ahaa hadday imaato inaan ismehersanno oo halkaa nolosheena ka bilaabato. Ballankeenii sidii aan rabna ayuu noo noqday oo Kenya markay timaaday labadeenna waan ismehersannay, gurina waan wada degnay.